Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa guddoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir oo looga hadlay qorshaha maareynta iyo xal u helidda biyo-mareennada magaalada Muqdisho. Shirka ayaa warbixin looga dhageystay injineero ka socday hay-adda Hydro Nova oo soo bandhigayay qaybta koowaad ee naqshadeynta laga sameeyey 9 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo diyaargarowga bilaabashada qaybta labaad ee lagu naqshadeynayo degmooyinka harsan si muddada ugu dhow loo soo gabagabeeyo qorshaha naqshadeynta biyo-mareennada magaalada Muqdisho. Kulanka kadib waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa guddoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo loogu hadlay qorshaha maareynta biyo-mareennada magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa warbixin loogu dhageystay injineerada ka socda ee shirkadda Hydronova iyo weliba madaxda mashruuca Nagaad oo iyagu qorshaha naqshadeynta magaalada Muqdisho ee lagu xalinayo biyomareennada ka wada degmooyinka gobolka Banaadir. Waxayna halkaasi kusoo bandhigeen qorshooyinkii ee hoolihii laga soo qabtay 9 degmo oo ka tirsan degmooyinka ee gobolka Banaadir iyo weliba qeybta labaad oo la qorsheynayo in lagu naqshadeeyo degmooyinka harsan ee caasimadda magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ku ammaanay mashruuca Nagaad iyo hay-adda Hydronova howlaha shaqo ay ka qabteen qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho, asigoona kula dardaarmay in la dardargeliyo howlaha naqshadeynta biyomareennada magaalada Muqdisho si loogu gudbo qorshaha dhismaha biyomareennada caasimadda. Shirkan uu goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir mudane Xasan Jimcaale ayaa sidoo kale loogu dooday ahmiyadda ay maamulka gobolka Banaadir u leedahay in xal waara loo helo biyomareennada caasimadda magaalada Muqdisho, maadaama culeysyo fara badan uu soo wajaho caasimadda xilli roobaadyada. Wuxuuna guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho faray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waaxda howlaha guud oo kaashanaya laamaha amniga inay si dhow ula shaqeeyaan injineerada ku hoolan naqshadeynta biyomareennada magaalada Muqdisho si ay ugu fududaato howlahooda ku aadan inay soo gabagabeeyaan naqshadeynta biyomareennada caasimadda, si markaasi magaaladan Muqdisho culeyska dhinaca biyomareennada loogu qaado.